Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacno wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solaportal.com, Solaportal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube Sola Portal, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh in aad sii qaybisaan oo titlekan oga dhignay safarkii uu Madaxweyne Farmaajo ku tegi lahaa magaalada Hargeysa. Sidaad la socotaan, shalay ayaanu idin ballan qaaday in markuu dhammaado kulanka ama State of Union ee Somaliland labada gole, Madaxweyne Biixi uu la hadlayey, in wixii ka soo baxa aan sugno, aan dhegaysano, islamarkaana aan falanqayn aan ku samayno. Ugu horeyn waxaan doonayaa in aan isla egno timeline-ka ama siday wax u dhaceen. Waxyaabo badan oo information, macluumaad kala duwan, kuwa akhbaaraad fake ah oo waxba aan ka jirin, kulamo kala duwan ayaa dhacay. Marka arrintan waxay bilaabatay intii ay socotay shirkii sanadlaha ee African Union ee lagu qabtay caasimadda waddanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa oo xarunteeda ay ku taalo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay iyo madaxda dhammaan Africa. Isla xilliga Abi Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya wuxuu ku casuumay madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi, in uu yimaado isaga wafdigiisa. Markii ay yimaadeen kadib waxaa dhacday xilligaa in aanu maqalnay in xafiiska Abi Axmed ay ku kulmeen Biixi iyo Farmaajo ay ku kulmeen. Runtii markii hore aan maqlay waxaan mooday in ay tahay fake oo waxba aanan ka jirin. Isla markii waxaa akhbaar aan ka helay sources la socday, isla markaana ku sugnaa meesha lagu kulmay xafiiska Abi, oo xilligaa laga ilaaliyey wax sawir ah ama wax cod qaada ah laga ilaaliyey. Waxay ii xaqiijiyeen in kulankani uu dhacay, kadibna la salaamay, 50 daqiiqana laisla hadlay. Barnaamij ayaan ka samayna, waana ka hadalnay taa. Isla xilligaas Abi Axmed wuxuu ka codsaday isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay safar degdeg ah asbuuca soo socda, oo asbuucan hadda aan ku jirnay, ay ku tagaan magaalada Hargeysa. Isla waktigaas dadkii meesha joogay oo ka qayb galay waxay ii xaqiijiyeen in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay invitationkaas laga codsaday, isagaa laga codsaday oo la yiri waan imaanaya. Hadda ka horna waxaad xasuusataan sanadkii hore in la yiri iyagoo kusii socda Kenya ayaa waxay doonayeen inay soo maraan Hargeysa. Runtii markaan weydiiyey qolada Villa Somalia, waxay yidhaahdeen wax aan ka warqabna arrinta haba yaraatee ma jirto, laakiin isla markaana waa diiday. Marka haddii taa ay run tahay, mar labaadna marka arrintan ay dhacday, waxay noqonaysaa second time ama laba jeer ayay dhacaysaa. Marka February 11-kii ayay ahayd markii la kulmay, isla markaana invitationka uu dhacay, sida meesha laga soo tabiyey dadkii joogay. February 13, 13-kii Februaayo, Madaxweyne Farmaajo ayaa raaligelin markii ugu horreysay ka bixiyey dhacdooyinkii foosha xumaa ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka dhacay dhammaadkii 80-meeyadii. Marka waxaan doonayaa inaan ka afeefto gobollada waqooyi. Markaan leeyahay ma ahan inaan wax ku durayo, waxaan raacaya historical fact, emotion ma raacayo. Markaan idhaahdo xilligii 1988kii wixii ka horrey, wixii ka dambeeyey, dadka lagu xasuuqay waxay ahaayeen gobollada la odhan jiray gobollada waqooyi galbeed. Marka ma ahan in anigu wax kale aan u jeedo. Marka taasna waan ka afeefanaya qofkii qalad u fahma. Waa markii ugu horreysay marka taariikhda sida uu maantan uu ka sheegay labada gole ay dhacday. Xasan Sheekh wuu dulmaray, wuu ka hadlay, waxay ahayd arrin aada u foolxun ayuu yiri, laakiin raaligelinta ma dhicin. Barnaamijkaasna waan ka hadlay. Marka shaki kuma jiro, historically, taariikh ahaan, xasuuq iyo dhibaato meesha way ka dhacday. Taasna dhowr jeer baan anigu ka hadlay shakhsiyan, Cabdinaasir ahaan waan ka hadlay. Taariikhda waxay ka mid tahay Soomaalida, wax la khayri kara haba yaraatee ma jirto. Waa 13-kii February markii uu raaligelinta bixiyey. Dad badan oo Soomaali ah ayaa arrintaas soo dhaweeyey, aniga aan ka mid ah, dad badan ay soo dhaweeyeen. Laakiin isla xilligaa waxaan sheegay in maamulka Somaliland ay odhan doonaan arrintan sidaan u doonayna ma aha. Dad badan ayaa hadlay, dowladda ma hadlin tabcan, ilaa iyo maanta ma hadlin. Dad badan ayaa hadlay. Dadkaas hadlayna waxay intooda badan ahaayeen negative ayay ahaayeen. Waxay diideen oo ay ka soo horjeedeen raaligelintan oo ay u arkeen mid aan maaragtay daacad aan ka ahayn, sida iyagu yidhaahdeen. Marka qof walba qalbigiisa wixii ku jira Ilahi yaa og. Marka Febraayo 18 oo maanta ah Madaxweyne Biixi oo la hadlay labada gole ee Somaliland oo State of Union ayaa yidhi, waa hadalkiisa, and I quote: 13-kii Februaayo waxaa dhacday arrin aan la filayn oo ahayd madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu bixiyey raaligelin xasuuqi ka dhacay Somaliland. Haddii laga reebo arrintaa, waxaan u arag iyagoo raaligelin ka bixiyey dadkii la gumaaday, la dhibaateeyey. Haddii laga reebo, ayuu yidhi, iyaga raaligelin baa laga rabaa dadkii hubka qaatay. Haddii laga reebo, isagaa yidhi Muuse Biixi, arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo nabad, iskaashi, waana soo dhaweynaynaa. Runtii hadalka Muuse Biixi kasoo yeeray, si degnaana u hadlay, wuxuu ahaa hadalka qeybtiisa hore hadal aada u fiican ayuu ahaa oo laga dareemayey, sababtoo ma hadlin dhowr maalmood, ma uusan hadlin. Inta badanna dadka maamula Somaliland waxaa lagu yaqaanaa haddii koonfurta ay wax ka maqlaan inay jawaabo soo tuuraan ama ay kasoo hormaraan. Sidaa awgeed ma uusan hadlin. Hadalkan hore uu soo hadlayna wuxuu ahaa hadal, ma aragtay, runtii ahaa mid, ma aragtay, dadka intooda badan ay u arkeen hadal aada u wanaagsan. Wuxuu sii raaciyey marka uu yidhi, wuxuu xumeeyey arrinta hadalhaynta imaatinka Hargeysa. Arrintaasna gadaal baan kaga hadli doona, ayuu yidhi markii hore, markii dambena uu ka hadlay. Waxaa kaloo muhiim ah oo hadalkan uu ka jeediyey labada gole oo laga soo qaadan karaa laba arrimood oo mar horena la ogaa, laakiin hadda uu aada u xaqiijiyey, qof walbana uu og yahay, taasoo ah labada: in koonfurta Soomaaliya ay xushmayso go-aankii 18-ka May 1991-kii aan gaarnay, islamarkaana ay aqoonsato goonisutaagga Somaliland. Waa qeybta hore. Qeybta labaadna wuxuu yidhi, waxaan walaal noqon karnaa, buu yidhi, qoladan koonfurta, siduu isaga ku sheegay, oo iskaashi na dhex mari karaa haddii madaxweynaha iminka jooga iyo kuwa soo socda ay aqoonsadaan qarannimada Somaliland. Taasna de waa hadal cad, meel looga leexda haba yaraatee ma jirto. Hadalkaasna qof kasta waa maqlay, meel walbana waa lasoo dhigay. Waxaa kale uu raaciyey tii ugu dambaysa, ugu muhiimsanayd, oo runtii uu ka leexleexday inta badan. Wuxuu yidhi, imaanshaha Farmaajo ee Hargeysa waa hadalhayn, hadalhaynta xun sidee buu ku imaanayaa, buu yidhi, Hargeysa? Xeerarka caalamiga ah, aqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisa iyo dalkiisa uu madaxda ka yahay waxaasoo dembi ah ay galeen ayaa dadku waxa uu u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihii ayaa gobollada soo siyaaranaya. Ani kolley ma aanan arkin meel Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu ku yidhi gobollada ayaan soo siyaaranaya, ayuu yidhi. Marka imaashaha uu imaanayo, kolley u malayn maayo inuu ahaa ra'yi markaa isaga ka yimid, sababtoo ayaamahan dambe intuu ku guulaystay Nobel Peacekii, intuu ra-iisul wasaare noqday, meelo badan ayuu waxyaabo badan ka xaliyay Abi Axmed, isagoo eegaya domestic audiencehiisa, dadkiisa Itoobiyaanka soo eegaya. Waa tii Eritrea uu tagay, waa tii meelo kala duwan uu tegay. Runtii waxaa laga soo qaadan karaa hadalkiisa inuu marka uu ku yiri baarlamaanka oo taa miyaanu aqbalaynaa? Waa maya, maya. Dadkiina waxay yidhaahdeen aqbali mayno Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya in uu yimaado Hargeysa, marnaba aqbali mayno. Marka hadalka Muuse Biixi uu jeediyey ugu horeyn wuxuu ahaa mid degan oo aan cara ka muuqan. Taasna waa a very good sign ama astaan aada u wanaagsan. Marka Muuse laba dad ayuu la kala hadlayay intay bilaabatay sheekadan oo ah 11-kii February. Marka dadkay daawanaya kunka iyo boqolka ah waa in ay fahmaan waxaan ka hadlayo. Laba audience, laba dad buu la kala hadlayay. Ugu horeyn markii uu kula kulmay Abi Axmed, Abi Axmed waa power houseka, waa awoodda Geeska Afrika. Waddan Kenya iyo Uganda iyo wadamadan Sudan iyo South Sudan cid ka hor imaan karta hadalkiisa horta ma jirto, taas waa la ogyahay. Marka international community-ga Abiy uu ka mid yahay, markuu la hadlayay xafiiskiisa uu joogay, marnaba ma oran karin adiga iyo Farmaajo idin dooni maayo inaad imaataan, ama ma oran karin adig keliga yimaa, Farmaajo hayo imaan, ama ma oran karin Farmaajo keliga ha yimaad, adiga yima, ma oran karin. Marka si uu markaa u eego international audience ama dadka caalamiga ah, waxay doonaan ha ahaadaan, African Unionka, Europeanka, Maraykan waxay ahaadaanba, wuxuu yidhi waa okay, waad ii imaan kartaan, waa idin soo dhaweyna, waad imaan kartaan magaalada Hargeysa. Weli mudane Muuse Biixi kama hayno hadal ah Farmaajo imaashihiisa keliya ayuu ka hadlay. Ma odhan Farmaajo mana lagu casuumin, waana been abuur. Waxa la sheegayn waxba kama jiraan. Meeluu ku yiri ilaa hadda ma jirto. Wuxuu keliyu yidhi siduu ku imaanaya. That is a difference. Aqliga haddaan ka shaqaysiino, farqi weyn ayaa udhexeeya markaad tidhaahdid hebel ma aanan casuumin iyo haddaad tidhaahdid hebel suu ku imaanaya, waa farqi weyn ayaa udhexeeya. Qof kastoo maskaxdan waa fahmi karaa. Tan kale, wuxuu tijaabiyey biyaha, biyahaasoo ah domestic audience.
Dadka codbixiyaasha, dadkiisa reer Somaliland tijaabi ku sameeyey markuu soo laabtay ee kusoo laabtay Hargeysa, kaasoo ah in reer Somaliland iyo labada aqal, isagoo inta aanu hadlin dhowr maalmood eegay public opinionka, ra'yiga dadweynaha reer Somaliland, oo ah mid ay okay ku ahaan lahaayeen la kulanka Farmaajo, laakiin aanu rabin imaashaha Farmaajo ee Hargeysa. Taasna waa la eegayay. Taa waxaa fahmi kara keliya dadka siyaasadda u kuurgala, islamarkaana fahmi kara waxa adduunka laga hadlayo. Marka marnaba risk ma gelin karin. Ayaamihii ugu dambeeyey dadku waxay yidhaahdeen, Muuse Biixi laguma aqooninin aamus badan, wuu hadli lahaa, muxuu hadli layahay? Wuxuu eegayey public opinionka, ra'yiga dadka reer Somaliland buu eegayey, taasoo ah intooda badan waxay u arkeen inay tahay positive in ay is arkaan, ilan haddii ay dhacdo Jabuuti, hadday isku arkaan Istanbul ama Ingiriiska, kolley way is arki lahaayeen. Marka wax big deal ma ahayn, laakiin arrinta uu rabay inuu sii tijaabiyo, uu eego, waxay ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka soo degi karaa Hargeysa, ma imaan karaa? Markii uu arkay waraaqo soo baxay, dad badan oo hadlay, mujaahidiintii, dadkii dagaalamay SNM ay hadleen, wuxuu yidhi, "Alla ilahay, taa laguma degdegi karo," sababtoo ah imaashaha ka sokow, Abiy iyo isaga diyaaradda Etoobiya intay soo raacaan Hargeysa kama soo degayaan. Waxaa jira protocol baa jira, waxaa jira ilaalinta nabadda ayaa jirta. Waxa keliya ay odhan karaan marka waraaqdii ay direen ay ku dareen, oo aan anigu aan arkay, in ay tahay inay yidhaahdaan markaa, "Annaga we cannot guarantee the safety of our guest," taasoo macnaheed ay tahay annaga 100% ma xakimi karno, mana xaqiijin karno nabadda dadka martida noo imaanaya. Marka ma waxaan leeyahay Hargeysa nabad xumaa ka jirta? Maya, Hargeysa waa meelaha ugu nabadsan bariga Africa, laakiin xamaasadda iyo 30kii sano ugu dambeeyey wixii dhacay, inkastoo Farmaajo wixii dhacay uana mas-uul ka ahayn, haddana mar walba international lawga iyo sharciga wuxuu u shaqeeyaa in Farmaajo hadda laga doonayo wax walba dhacay mas-uuliyaddiisa dhabarka inuu saarto. Sidaas ayuu sharcigu u shaqeeyaa. Kan kaloo iman doona, kuwii tegay iyaga laftigooda mas-uuliyad inay saartaan. Sidaa awgeed marnaba kama iibsan lahayn projectigan ama barnaamijkan ama chapterkan, marnaba lama xiri lahayn. Chapterkan haddii la xiro, isbeddel weyn ayaa dhici lahaa. Marka maxaa dhici karay? Farmaajo noocuu ku imaan lahay Abiy? Ma waxay ku imaan lahaayeen rag soo usoo dalxiisaya Hargeysa sida loo tago? Maya, kuma imaan lahayn. Waxay ku imaan lahayn qaab protocol ah. Marka calaamadee la suri lahaa? Astaamaha qarankii la tumi lahaa maxay tahay? Waxyaabo badan baa jira, laakiin dadkii waxay u kala go-een, xamaasadii baa fara badatay, qaarna halkan bay aadeen, qaar ba halkay aadeen. Marka siyaasadda adduunka, khaasatan kan mandiqada, iyo islama shaqayso xamaasad, islama shaqayso. Marka markii uu arkay opinionka ama ra'yiga domestic audience, oo ah dadkiisa codbixiyaasha ah, dadka soo doortay, dadka baarlamaan ku jira, Muuse wuxuu yidhi, "Is way too risk in Abiy iyo ay kasoo degaan." Marka qofkii haya Madaxweyne Muuse Biixi meeluu ku yidhi, "Anigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama aanan kulmin, anigu kuma aanan casuumin Hargeysa ama Somaliland," qofkii meel ku haya bal hanala qaybsado, hana la tuso. Ilaa iyo hadda wuxuu ka yidhi meesha waxay ahayd waa waali ninka inuu meesha yimaado. Laakiin hadda Farmaajo wuxuu doono ha ahaado, wuxuu bilaabay, waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya intii uu dhacay xasuuqii 1988kii uu dhacay, in uu yidhaahdo raaligelin buuxin baa ka bixinaynaa, inkastoo ay dhibsadeen hadalkii ugu dambeeyey oo ahaa dadkii kale oo qoriga qaatay. Anigu madaxweynaha Soomaaliya haddaan ahaan lahaa, arrintaas ma odhan lahaa? Anigu ma odhan lahayn, sababtoo ah marka ay SNM marka ay ku doodayso inay defense ay galaan ama ay isdifaacayaan, iyagu weerar ma soo qaadan. Marka difaaca waxaa loo leeyahay wasaaradda difaaca loo leeyahay waa difaac, wasaaradda weerarka ma aha. Marka statekii Soomaaliyeed ayaa weeraray, raggan way isdifaacayaan, marka isku meel ma soo gelaysa. Taas waxay u ekaanaysaa markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi, "Waan soo dhaweyneynaa madaxweynaha raaligelinta uu ka bixiyey," kadibna uu raacsiiyey raggii laga laayeen raaligelin laga bixiyo. Taa marka waxaa la doonayaa a different theatre, meelo kala duwan in lagu sheego. Marka anigu taas haddaan ahaan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma aanu dhihi lahayn, waayo hadda kubadda waxay agtaallaa Muuse Biixi iyo dowladdiisay agtaallaa Somaliland, iyagaa la doonaya inay kasoo jawaabaan. Dowladda Soomaliya waxay odhan kartaa, sidaan ku maqlay, in ay ku casuumayaan, si official ay u casuumayaan Muuse Biixi inuu yimaado Muqdisho. Haddii uu diido, oo ah sida hore loo saadaliyay, loo sheegay, anna hore aan u sheegay, hadduu diido waxay odhanayaan, maaragtay, daacad kama ahan in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan. Marka taas way odhan karaan. Mid kalena way jirtaa oo la doonayo qof walboo Soomaali ah in uu maaragtay ka fikiro, u eego. Waxay tahay, waxaa jira erey luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo antagonizing. Antagonizing waxay tahay qofka ku dhega hadalka, dhibka. Waxyaabaha ugu badan ee aniga aan ku arkay waxay tahay raggan la doonayo in, ama dumarka in this case, la doonayo in ay ka qayb galaan ee dhanka koonfurta ka imanaya, ay doonayaan wadahadalka inay ka qayb galaan, Dadka lasoo xulay iyo dadka qaarkood oo waddanka madaxda ka ahaan jiray, hadallada ay ku doodayaan, ay odhanayaan, waa hadal xanaf ku jira. Ereyga waa xanaf. Marka antagonizingka kaasoo ah, waxaanu aragnay shaksi la yidhaahdo Mr Guulwade oo inta la waraystay yidhi, wuxuu isa soo barbardhigay xasuuqii ka dhacay ee gobollada waqooyi xilliga ee hadda Somaliland loo yaqaano ka dhacay, kaasoo uu kusoo bandhigay arrintii ka dhacday 1993-dii Waco, Texas, ee dadkii diinta cultiga haystay lagu burburiyey, lagu gubay. Taas kow. Iyo Rodney King, ninkii madowga ahaa, 91-kii, 92-gii intii udhexaysay lagu dhibaatay Los Angeles, ayuu issoo barbardhigay. Isla markaana waxay excuse ka dhigteen difaaca stateka ayuu ahaa. Difaaca stateka wuxuu noqonayaa haddii waddan kale uu kugu soo duulo. Marka ma ahaanayso notionka ah in dadka laga dhaadhico, la yidhaahdo si waddanka isku jirkiisa ama madax banaanidiisa ama kaloge-iisa loo ilaaliyo, dadkii canshuur bixiyaasha ahaa ee waqooyiga Soomaaliya ku noolaa ha la xasuuqo. Taas aqliga bani aadamka qaadan mayso. Waxaan kaloon aragnay oo dadka ka yimaaday Somaliland ay aada u dhibsadeen oo xaq u leeyihiin, ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya inuu yidhaahday dadkii masaakiinta ahaa ee qof walba og yahay taariikhda oo lagu xasuuqay magaalada Muqdisho banaankeeda Jaziire, in laga soo dhigay merely wax part of the history ka ahayd, gaari baa bacaad ka galay oo way riixayeene, qori bay qaateene, way ordeene, waxaa laga soo abaabulay Hargeysa iyo Gabiley. Inay taasna waxay noqonaysaa dadku, xataa qofka ogol in Soomaaliya ay midowdo, qofka ogol oo u dhashay Somaliland ee doonaya Soomaaliya iyo Somaliland ay midoobaan, qofka doonaya in la wada hadlo, wuxuu odhanayaa dadkan weli waxay ka xishoonayaan ama ay ka been abuurayaan a historical fact, wax dhacay oo taariikha ayay ka been sheegayaan. Marka taasna waa la dareemi karaa, waayo haddii aad ii keentid nin kule in diyaarado iyo gantaale iyo dabaabaad idinku soo tuuro waa waxaad u qalanteen haddii ku yidhaahdo, aniga xataa haddii reerkayga uu ku jiri lahaa ama dadaan isku qabiil lahay ku jiri lahaa, aniga xataa ma yeeli lahayn. Taas waa fact, wax jira weeye. Marka waxaa kaloo jira labada qodob ee uu yidhi waa waxa keliya aan aqbalayno. U malayn maayo inuu jiro madaxweyne Soomaali ah oo aqbalaya, kan hadda jooga, kan iman doona. Marka dhibka meeshan ayuu ka jiraa. Marka madaxweyne Soomaali bal ila wadaag hadduu jiro, kuwii lasoo dhaafay iyo kuwa iman doona, kuwii soo sharxaya, ninka odhanaya maalintan xukunka aan qabsado, ilan intaan ognahay in Somaliland ay independent ay noqoto, ay ka go'do statekan loo yaqaano Soomaaliya, waxay ku xiran tahay number one waa Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo ee la aqoonsan yahay hadda ee jira. Marka madaxweynaha iman doona oo odhan doona anigu maalintii la doorto maalinta ku xigta Somaliland u saxiixaya ma jiro, waa suicidal, waa waali qof odhanaya male siyaasad ahaan iyo wax ahaan. Dad baa hadda waxaa lagu eedeeyey bad bay saxiixeen baa dhibaatadii kasoo gaartay ilaa hadda haysta. Marka ninka odhan kara maanta ma jirto in uu yidhaahdo Soomaaliya waa ka go'aysa Somaliland waana saxiixaya, qofkaas inuu yidhaahdo. Taana meel ayay taallaa. Xiriirka Etoobiya iyo Somaliland ma laga yaabaa in ay wax iska bedelaan? Tabcan, waayo Abi waqti ayuu geliyey sidii arrimahan loo xalin lahaa, waqti badan ayuu ka hadlay, mana doonayo. Tabcan u malayn maayo Etoobiya inay Somaliland weerar kusoo qaadayso, laakiin siyaasad ahaan haddii loo eego, imaashaha uu xagga uu ku tegi lahaa waxay faa'iido u ahaan lahayd inta ugu badan maaragtay Abi oo loo arki lahaa in uu ka shaqeeyey arrin aada u wanaagsan, uu nabad uu keenay. Marka Abina waxaa ka qaldamay siyaasadda ah in uu mooday diyaaraddii u raacay Eritrea uu ka degay meesha uu kadibna kan Eritrea Muqdisho yimaaday, kan Eritrea uu Addis Ababa yimaaday, way ka duwan tahay. Xaalku way ka duwan yahay. Arrinta Soomaaliya iyo Somaliland way ka duwan tahay tan Eritrea iyo Etoobiya. Gebi ahaan shaqa isku leeyihin haba yaraatee ma jirto, qof walbana wuu og yahay. Marka Somaliland shaki aad u weyn bay ka qabtaa wadahadalka Soomaaliya. Taasna waa tan haddaan ka hadlay, xaq ayay u leeyihiin. Waxaad arkaysaa waxyaabaha qaarkood ee isla meeraysiga ah ee socda, taasna waa loo jeedaa. Laakiin haddii hadda ay yidhaahdaan Jabuuti oo kale ha lagu kulmo, waa wax fiican. Jabuuti labada Somaliland iyo Soomaliya saaxiib ayay la tahay, waana dhexdhexaad ayay ka tahay arrimahan. Marka waa wax fiican. Laakiin eventually waxaa dhacaya mustaqbalka in ama Muqdisho ama Hargeysa la isku arko haddii la isku soo dhawaado. Marka haddii sheekadu ay tahay anigu waxaan doonayaa in aan kaa go'o, qoladan kalena yidhahda aniguna ma doonaya inaad iga go'did, meeshaas in gadaal loo dhigo oo ugu horeyn a trust ama is-aaminaad la keeno ayaa taa ka horeysa, oo la yidhaahdo bal ugu horeyn xabad joojin siyaasadeed aanu samayno, ha la is aamino, isdhexgal yar oo siyaasad ha la sameeyo, think tank ha la sameeyo. Laakiin hadduu qofku stubborn uu ka noqdo Somaliland, kuwa Muqdisho joogana stubborn ay noqdaan, meeshii un baa la joogayaa. By the way, 30 sanaan saan ku luntay.
Mar walbana cadaadiska, pressureka wuxuu saaran yahay Somaliland. Qofka siyaasadda yaqaana, qaabka adduunka u shaqeey yaqaana, yuu yaqaanaa Somaliland lacag aada u fara badan baa waxay u taallaa Bangiga Dhexe Soomaaliya, accountkiisa Istanbul ku yaalla, millions ah. Marka lacagtaasna way ma doonayaan inay Muqdisho usoo marto, which I find it very strange. Aniga waxaan dhihi lahaa Jabuuti, marar badan baan sheegay, Jabuuti ha loo mariyo ama Eritrea ama Ethiopia ha loo mariyo, si maaragtay horumar loogu sameyo. Lacagtaasna waa lacagta lagu soo qaaday magaca guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka arrintan casuumaadan la yiri dowladda Federaalka Soomaaliya ee waxay u sameynaysaa Muuse Biixi waa astaan fiican, laakiin Muuse intuu diyaarad ka soo raaco oo ma imaanaya magaalada Muqdisho? Very much doubted. U malayn maayo taa inay dhacayso. Wax walbana waa suurtagal, sababtoo ah raaligelintii xataa arrinteed waan kasii hor hadlay, sidii aan idin sheegay bay u dhacday, laakiin u malayn maayo inuu aqbalayo in maaragtay oo maaragtay uu imaanayo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo iyaduna inta badan laisoo weydiiyaa xilligii 1987kii, 88kii ilaa 89kii bilowgiisa arrimahan ay ka dhaceen gobolladii loo yaqaanay Waqooyi Galbeed oo hadda la yidhaahdo Somaliland. Waddanka waxaa madaxweyne ka ahaa, Ilahay u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, iyo rejiimkii militariga ayuu ka ahaa. Inta badan waxaan arkaa dad badan oo runtii hadalladooda dhulka ma soo qaada, micnana male, ay yidhaahdaan adeerkii Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre. Ugu horeyn, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqa isku leyn haba yaraatee ma jirto. Ninna military regime buu ahaa, wuxuu ku yimid xoog buu ku yimid iyo qori buu ku yimid iyadoo dhiig aan daadan, midna cod buu ku yimid oo baarlamaan Soomaaliya baa soo doortay. Marka haddii Ilaahay ka dhigay inay isku reer ay yihiin oo isku meel ay ka yimaadeen, Farmaajona wax kama qaban karo, marxuumka dhintayna waxba kama qaban karo. Marka point aad doonaysa inaad sheegtid, kuwa koonfurta jooga ee mooda qof kasta oo Soomaaliya dowladdeeda, dowladda hadda jirtaan ka hadlaya, ay isqabtaan, kasoo horjeedaan, dhankooda inay aadaan, taasaad ku qaldan tahay. Meesha marka la wada hadlayo waxaa hadlaya Soomaaliya as a nation iyo Ethiopia, ama Soomaaliya as a nation, ama waxaa hadlaya Eritrea ama Imaaraadka Carabta ama waddanku doona ha ahaado. Marka markaa is leedahay arrimaha dhacaya waxaan la safanaya Eritrea ama Ethiopia aan la safanaya, ama in this case waxaan leeyahay nacayb aan u qabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa morally waxaan soo barbardhigaya Maxamed Siyaad Barre, shaqay isku leeyihiin male, isku waqti ma ahayn, islama soo shaqaynin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo asaa ka mas-uul ah wax walba oo waddanka Soomaaliya ka dhacay maalintii xorriyadda la qaatay ilaa hadda, mas-uuliyaddaas oo ah mid sharci ah, international law ah, oo maaragtay qof walbana uu aaminsan yahay. Laakiin qofka maanta ku doodaya adeerkii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre adeerkiis kuma, isku reer bay ahaayeen, Ilaahay baa ka dhigay, nothing anybody can do about. Farmaajo qaladkiisa ku qabso, wuxuu sameeyey ku qabso, qaladaadkiisa ku qabso, laakiin markii point scoring aad doonaysid lama aado meel weak, waayo your argument waxay noqonaysaa weak bay noqonaysaa haddii aad tidhaahdid Maxamed Siyaad Barre iyo baalkii. Tan kaloo jirta oo aan laga leexan karin waxay tahay, way fududahay magdhow in la bixiyo, way fududahay raaligelin, way fududahay, laakiin dadka reer Somaliland inta badan, dadkaan asxaabtan ahay ee aan isla haasano, aan siyaasadda aan ka wada sheekaysano, waxay yidhaahdeen anigan aan ku raacsanahay, weli waxaan aragnaa meelo xuduudka Somaliland u jirto less than 50 kilometer inay joogaan ama meelo kale ay joogaan waddan ka mid a dadkii xilligaa ka dambeeyey dhibaatooyin ka dhacay, dadkaasna ay xorriyad ay ku marayaan. Marka waxay yidhahdeen ilamaa cadaalad la helo ama sidii Hague loo helo maxkamadda ku taalla ama maxkamad lagu heshiiye loo helo, annagu marnaba yeeli maynayay leeyihin. Taasna xaqay u leeyihiin, waa fair enough. Gaalka dila gartiisa si taas waa xaq ay u leeyihiin, iyaga ay sheegayaan. Laakiin notionka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isno Siyaad Barre, Ilahay u naxariistay, Siyaad Barrena Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma aha. Laakiin haddii oo sheekada Soomaaliga ee xanuunka ah ee qabiilka waxaas ku jirto, waad dhihi karta Ilaahay baa ka dhigay. Waxaa laga yaabaa ani adi inaan isku qabiil aan nahay, laakiin dembigaan galo iska daaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Siyaad Barre, iska daaye Maxamed Cabdullahi Farmaajo walaalkiis ka yar ama kan ka weyn dembigu gala isaga looma qabsan karo, shaqa uu ku leeyahay male. Haddii kale waxay noqonaysaa collective punishment ay noqonaysaa, taasna aqliga bani aadamka ee saliimka ku shaqayn maayo. Marka waxaa kaloo oo meeshan ku jira waddanka Imaaraadka Carabta isu tegay la yidhaahdo oo marnaba aan doonaynin Soomaaliya iyo Somaliland isku soo dhawaadaan, dantooda qaaska ayay wataan. Waad maqlayseen daraad in dekedan haddana mar labaad ay yimaadeen oo Eritrea oo ku taal ay yimaadeen si ay u maamulaan. Marka dantooda waxay tahay fragmentation inay ahaato, in la kala baxbaxo. Ethiopia dhibkeeda ayaa haysata, waxaa ka jira maaragtay in Oromadii oo awood hadda heshay iyo kuwii kale Tigreegi ama xaaradii qof walba isu kacsan yahay. Marka geopoliticska Soomaalida waxaa lagu soo koobay arrinta hadda aan kusoo xirayo oo aan odhanayo, waxaan aragnay Abiy Axmed baa Twitter geliyey Soomaalidii arrintii ugu muhiimsanayd ee ka dhacday baraha bulshada. Arrintii ugu muhiimsanayd ee ka dhacday mandiqada waxay ahayd in ay is arkaan Farmaajo iyo Muuse Biixi.
Laakiin waxaa lagu mashquuliyey Abi baa map soo geliyey, mapkaasoo ah sidan iyo sidan. Mapkii waqti ayaa la geliyey. Dadkii Soomaalida waxaa la ogaaday dhammaantooda in qabiil iyo dowlad goboleed iyo adduunya u kala baxsan. Saa awgeed waxaan laga dhigtay waxa la yihahdo jokata lagu cayaaro, toyga lagu cayaarayaan laga dhigay. Marka Abi Axmed wuu doonayaa Soomaaliya kala barkeeda inuu qabsado, kala jajabto, sida iyaga iyo Imaaraadka iyo Kenya ay uga shaqeeyeen dowlad goboleedyada. Way ku guuleyseen, taasoo ahayd kala qaybiya u tali. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda dhowr sano ka hor mar ay soo gelisay waa taqaanaan, weligood ayay dhihi jireen. Ilaa iyo hadda Oromada waxay yidhaahdaan airportka Jigjiga banaankiisa meesha ku yaalla ilaa iyo meeshaasan soo garan yidhahdaan. Oromada hadda soo gelaysa Puntland, Somaliland soo gelaysa, boqolaalka ah, hadday meesha ku dhashaan, hadday kusii dhalaan, hadday kusii bataan iyagoo dad badan ah, hadday awood yeeshaan oo Etoobiya ka yeeshaan, marka dambe dynamicga oo wadanka iyo dadka nativeka way bedelayaan. Ku bedeli maayaan weer, waxay ku bedelayaan awood dhaqaale iyo lacag bay ku bedelayaan. Marka inta walaalka nativeka ah kunka sano ee Soomaaliga ah ku nool Gabiley iyo Kismaayo ku mashquulsan tahay, waxaa lagugu samaynayaa isbedelka ay ku samaynayaan oo natureka u samaynaya, sababtoo ah dadka hadday soo guuraan oo meesha yimaadaan ani malihi hala bursado oo hala eriyo malihi Oromada iyo kuwa kale, laakiin haddii ay bedelaan dynamicga dadka meesha degan oo nativeka ah, hadday bedelaan, qof yeelaya male. Waddan adduunka yeelaya haba yaraatee ma jirto in qowmiyad ay majority kaga noqoto. Dadka kaliya yeela waxay tahay Carabta, sida Kuwait iyo Imaaraadka, laakiin kuwaas sharci lama siinin. Hadday ku dhashaan 1000 sano ay ku nool yihiinna waxna lama siiyo, maalintay doonayan ka baxayaa la leeyahay. Marka mashquulka yuusan noqonin. Of course Ethiopia Oromo waxay rabaan ilaa iyo Boorame ilaa Kismaayo inay gaaraan, inay haystaan, ay maamulaan way rabaan, sababtoo ah taas waa wax natural oo dhaca. Laakiin Soomaalida waxaa lagu mashquuliyey Twitter lasoo qoro in lagu delete gareeya. Annagoo dhan waxaanu gelinay 3 days, wax kale ma jiraan. Wixii ugu muhiimsanana meesha way ka dhexeen. Waan idin salaamaya. Wixii dhaliil ah solaportal@gmail.com, wixii taageero ahna mar walba solaportal@gmail.com. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil iyo Sola Portal, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.